Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Muuqaalka anoo qoslaya bilaaba, sababta waxaan arkaya warbixin haatan lasoo daabacay oo laleeyahay Akshay Kumar, Tiger Shroff lacaga ka maqan shirkada musalifta, oo xitaa shaqaalihii lacagta siin waa 80% shaqaalihii kala dirtay. Pooja Entertainment iyo beesa ku leeyahay. Mar Kumar iyo Tiger Shroff waxooda, saaxiibyaal, 100% ma aysan qaadan ee khasaaraha dhankooda ka qaadanaya, sida haatan shabakadaha kala duwan ee soo daabacayaan. Warbixinta waxay kusoo aadaysaa xilli xalayta aan soo qaadanay in dabcan shirkadda Pooja Entertainment 250 crore deen lagu leeyahay. Odagii iska lahaa Vishal Bagani uu dhahay apartmentiyo badan Bombay ku leeyahan gadaa, shaqaalihii wuxuu dhahay beesa idinmaha, guryihiina kala aada, xaaladda aada u xuntay. Haddana waxaa soo baxaysa, waxaa leeyahay dabcan in Akshay Kumar xitaa Tiger Shroff ee lacaga ku leeyihiin. Filimkii Bade Miyan Chote Miyan waxaa laga warqabaa inuu daadka qaado, uu fashilme, 350 crore lagu qarash garay, Pooja Entertainment uu la degay. Ganapath asigana 200 crore ku dhawaad gashay. Saa darteed waxaa le marka khasaare lixaad leh tiimkan dhexda kaga jiraan. Dhinaca kalena waxaa le marka Akshay Kumar iyo Tiger Shroff ayagaa go-aanka lahaan doona, laakiin qaar kamid ee crewga ama jilaayaasha filimka waxaa le lacag ma aysan helin, sida Akshay Kumar iyo Tiger Shroff iyo xitaa gabdhihii la sameynay Prithviraj Sukumaran iyo adiga wax waa heleen, laakiin lacagta wax badanaa ka maqan. Marka Pooja Entertainment khasaaraha gaar waxay ka dhigan tahay dadka lacagta kule xitaa ma siin karta. Marka Kumar iyo Tiger Shroff beesaa ka maqan, sida hadda laleeyahay, khasaare dhinac kaga jiraan shirkadan khasaareeda, marka ayagan dhibaata ku tahay. Waa latest update ugu dambeeya. Marka Akshay Kumar, Tiger Shroff, Prithviraj Sukumaran, labada gabdhood filimkan jileen, lacagaa ka maqan oo ay ku leeyihiin Pooja Entertainment, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Kalki intuu u socdayo xilli dambe xitaa habeena muuqaalkan aan soo duubayo, 53 crore iyo bar ayuu gaar lacagta laga hela tigid kormariska advance bookingka. Hyderabad oo keliya, saaxiibayaal, 10 crore iyo bar ka tilaabaada, 11 crore oo sii gaaray. India ida markii laisku dara 12 crore iyo baro mara. Overseaska waali waa 33 crore laga hela tigid kormariska. Lacagtan inta ugu badan waa waqooyiga America. Saa darteed mar 53 crore bar, weliba xitaa meelaha qaar waxaa ku qoran 55 crore laga helay worldwide tigid hormariska. Saa darteed marka tigid hormaris hadii maalin koowaad 55 crore lahaayo, 2 maalmood ee sii dhimantay dhanka tigid iibsashada. Sidoo kaleetana maalinka la saarada badan ee soo agi doonaan ee on the spot tigid jaranayaan. Niman yahow, isku laabta, isku laabta, 200 Prabhas aan siin inuu ku bilaabana filimka maalinkiisa waa sida hadda ii muuqato. Saansaantan caadi ma ahan. Barta Book My Show interestigana hadda 2 milyan oo qofood ayaa like saarteen filimkan, waa qeybta Telugu oo keliya. All India marka la 3 milyan oo qofood ayaa like saareen barta Book My Show interest oo xiiso waali u muujinayaan. War Prabhaso, intee u socotaa, saaxiibo? Ani waa yaaba gacanan tahay. Kalkii waa tafaaful iyo science fiction isku jiro, laakiin ninkan awoodiisa extraordinary, saaxiibal, indhaha lagama qabsan karo. Prabhas marka libinta la siiyo, waxa uu sameynayo waa huge, huge, waa wax aan caadi ahayn, waa Nizaam iyo waxaa leeyahay horta waxaa dhici doono scorekii ugu weynaa ebed. Reer Nizaam ma taageera ninkan, ma aqaan. Waxaa leeyahay Nizaam tigidka daawal si dhammaysta, iyadoo 2 maalmood ee dhiman tahay daawashada filimka lagu magacaabo ee Kalki. Latest update xitaa ugu dambeeya iska soo daba dhacay waxay tahay, saaxiibayaal, 125,000 oo tigid ayaa la iibsaday North America markii la joogo, markii laisku daro Canada iyo Mareykanka. 26-ka bishan Juun waa premiereha. Qof kasta wuxuu isleeyahay ka wardoon waxaan Kalkigan ay sameeyeen ee reer Hindi la imaadeen, bal ka wardoon isleeyahay. Hadda waa 125,000 oo qofooda tigidka iibsadeen, waa extraordinary sida muuqato. Numberkan waxaa leeyahay laga yaaba inuu gaaro xitaa 200,000 oo qofood tigid inay iibsadaan. 3 malyan dhanka lacagta waa laga helay, lacag waa 3 malyan tigidka dadka goosteen. Numberkan waa 125,000, still counting uu socdo, laga yaabo inuu 200,000 uu gaaro meelahaas dadka tigidka iibsanayaan. Prabhaso, aniga kaa foqo, saaxiibow, boqorka waxaa tahay bilaabashada iyo megastarnimadaada cirkay maraysaa, wixii kalena waa calafkaaga sida sheekada loo dhigo. Dhinaca kale, Maharaja aan soo qaadano, 10 maalmood oo Vijay Sethupathi hogaamiye ka ganacsigiisa halkee ayuu gaaray? Worldwide gross 80 crore ka tilaaba, 81 crore mara. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ah waxay ka heleen 39 crore. Filimkan hadda marka hore lagu iibsaday 21 crore, waxay ka dhigantay almost 18 crore oo faa'iida laga helay. Sethupathi hambalyaaqay, waa kaa foqday. Fahadh Faasil hadduu kala kacsaday, adna waa kala kacsatay. Filimkan marka inuu 100 crore gaarayo calaama su-aala saaran, sababtoo Kalkiya soo baxay. Kalkii filim kastuu saameynaa, Tamiil, Telugu, Malayalam, Hindi, meel kastuu qabsanaa. Marka Vijay Sethupathi filimkiisa inuu 90 crore gaaro waa laga yaabaa. Haddana 81 crore maraa ganacsigiisa guud dibad iyo dal muddo oo dabcan 10 days. Tamil Nadu kale wuxuu kasoo xariyay 40 crore, Telugu wuxuu ka keenay ku dhawaad 11 crore, Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 10 crore, overseaska xitaa wuxuu ka noqday super hit weyn, 20 crore baruu kasoo xareeyay Vijay Sethupathi. Marka waa shaqaystay Maharaja, sidaasuu big blockbuster ku yahay.
Dhinaca kale, saaxiibyaal, waxaa leeyahay khasaarada Salman Khan waa faa'iidada Saif Cali Khan. Maalin dhaweed Ramesh Taurani, ninka Tips kale, wuxuu sheegay in dabcan la sameynayo Race 4, update-kan uu yahay shaqada haatan scriptiga in la wado, laakiin hadda wararka ugu dambeeyay lasoo xooraansanaya waxay tahay Salman Khan kuma soo laaban doono Race 4. Ramesh Taurani oo producerka oo Tips iskale wuxuu doorbidaa in Saif Cali Khan uu kusoo celsho original hogaamintii Saif. Race 1 iyo Race 2 si u kala kiciyay innaba caadi ma ahan. Next installment waa lasoo noolanaya kadib markii Race 3 uu la kulmay diidman caadi ah 2018, markii Salman Khan hogaamiye looga dhigay. Saluu madaxiisu filimkan hit ku noqdo ma ahane, average ku noqdo ma ahane, wuxuu noqon lahaa film daadka qaado oo fashilmi lahaa. Marka hadda Race 4 Saif Cali Khan kusoo laabanaya sida Ramesh Taurani laga soo xiganaya. Dhinaca kale, Sonakshi Sinha waa la garab istaagay, saaxiibayaal. Kajol iyo gabdho badanaa imaadeen, xoogaa xaflad yar oo kale kicis samaysatay. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay saarida arooskeeda ee wadatan. Waxaa la dhahay, saaxiibayaal, waxay ku fadhisaa lacag gaarayso 79,000, adiga 80,000 oo rubi. Ar Hindi maxaa dabadhiga dadkan waayade, waxaaba meel looga fakanaya male. Waxaa leeyahay saari qaaliya soo qaadatay 80,000 oo rubiye, saari keliya kasoo bixisa kan waaye. Dadkan waa baahan yihiin. War qoftan waa shaqaysatay nimanya. Waxaa waaye elite-ka waa dabaqada sare ku jira Hindi, kuwa tacbaan xabadka feeraha ku hayan, kuwa dhexe iyo kuwa iska ladan. Waa gabadhan waa shaqaystay. Seega udhexeeya Zaheer Iqbal waa jilaa family, wuxuu kasoo jeedaa lacag haysato. Labadan filimkii Double X wada XL wada sameyn. Hadda waxaa leeyahay marka lacag intaas leeyahay dabcan wada saaradeeda. War saare maxaa laga galnimayo gabka sii Hindi, waxaa wakaas wax ay ku mashquulaan waayeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Kajalna waxay tiraa Sonakshi Sinha farxadda ha ku wacnaato kadib markii ay ka qayb gashay xafladda yar ee dhigatay gabadhani garab istaagtay. Kajalna waxay ka mid tahay tiimka Sonakshi Sinha saaxiiba le. Xafladda imaada waa u kala kicisay, waxay tiraahday farxadda idin rajeynaya. Sawirre la gashay Sonakshi Sinha iyo seefka Zaheer Iqbal, saygeeda Zaheer Iqbal. Kadibna meeshii adi xoogaa Bollywood Town intay firaaq heli kartay si Arbaaz Khan oo kale iyo kuwo kalena way imaadeen. Kajalna waxay kamid ahay kuwii active-ka ayoo goobta tegay. Sidoo kaletana qaarkoodna meesha imaan waayeen hambalya usoo direen baraha bulshada ee dabcan Sonakshi Sinha nasiib wacan ugu rajeeyay. Markaa Sinha iyo Zaheer Iqbal mar kale hambalyaan leenahay. Xalay ayay dabcan xaflad dhigteen kadib markii arooskoodii uu dhacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wiilkii Aamir Khan wuxuu leeyahay Junaid Khan waa mahadsantiin, hadda waa qanacsan weli responsiga aan la kulmay innaba caadi ma ahan. Wuxuu dhahay "All is well that ends well", wax kastoo wanaagsan waxay camal kusoo dhamaadaan si wanaagsan oo ka wadaa. Maharaj wadnaha farta lagu waayay maxkamadda sare Hindiya ku dhigto Gujaraada ku dhigta lama daawanayo Hinduga wax looga sheegaa sida loogu waayay. Ugu dambeyntii waa la ogolaaday. Haddana wuxuu la kulmay great response. Wiilkan waxaa lagu ammaanay jileenka uu sameeyey iyo siduu Jaideep Ahlawat kaga hortagay oo matalaya nin awood badan mandar haysto, qof kasta dabcan waxba aysan ka qaadi karin. Marka positive responsiga aan la kulmo, wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanahay. Muhiimadii wuxuu dhahay markaa shaqo adag qabato dadka ay ku hambaliyayaan, lagu ammaano professionka, lagu ammaan dhiirigelina ku tago ka dhawaaji. Marka Junaid Khan wuxuu leeyahay horaan u socon doonaa, waana mahadsantiin dabcan fariimaha kala duwan isoo gaareen iyo dadka isoo waceen. Wuxuu dhahay ma soo koobi kari. Marka wuxuu dhahay qof kasta wuu mahadsan yahay oo dabcan igu hambaliyay bandhiga heerka sare aan sameeyay. Dhinaca kale, John Abraham iyo Sharvari Wagh Vedai ee soo wadaan 15-ka Agost soo baxay. New teaser kale lasoo bandhigo innaba caadi ahan. Ar John filimkan waa action iyo qamarji caadi ma. Sharvari Waghne gabadhana Munjya ay ku jirta haddaana qaldaneen, filimkaas blockbuster u noqday. Haddana filimkan gabar dhibaateysan oo John garab siinayo kuma talaysa. Abhishek Banerjeena dabcan door adigu ku leeyahay. Waa mid kamid a filimada la sugaya 15 Agost soo baxayo, waxaana directorka ee ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, John Abraham saaxiibkiisa. Sidoo kaleetana u sameeyey filimo kala duwan sida Batla House, Patiala House oo hit ahay. Waa ninkii dabcan sameeyey Kal Ho Naa Ho directorka ee magaciisa dama xasuusti. Sidoo kaleetana shirkadu iska leeyahay oo wuxuu ka yahay dabcan tiimka filimka maalgelinaya qayb uu ka yahay. Marka John Abraham nasiib wacan leenahay, filimkiisa xiisaha badan waa mid kamid a filimada la sugayo 15 Agost soo baxay, inkastoo Akshay Kumar isku dhici doonaan oo filimkiisigana Khel Khel Mein Hai soo bixi doono sida hadda muuqato asigana 15-ka Agost. Laakiin John actionkiisa waxaan isleeyahay qof kastaa ka heli doono. Filimkan ninka agaasiman waa Nikhil Advani, director ka ah Zee Studio. Nikhil Advani iyo John Abraham waa isla maalgelinayaan sida confirmationka ama xaqiiqada ah. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karaan waxaa qeybka markii aan eegno dhanka waxaan eegaynaa Doctor Shiva Rajkumar sheegay in dabcan uu door muhiima ku leeyahay Ram Charan 16, sidoo kalena hadda uu dhowaan shaqada gudageli doono. Buchi Babu Sana filimkan director ka ah oo hore uu sameeyey Uppena oo blockbuster ahay. Ram Charan wuxuu ku matalaa sports, qof orodyahan iyo waxaas dhanka sportska ku matalaya. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Shiva Rajkumar filimkan door uu ku leeyahay inuu door muhiim yahay, sheekada uu dhexaad u yahay. Marka Doctor Shiva Rajkumar wuxuu leeyahay aad ugu faraxsana shaqeynta Ram Charan. Superstarka reer Karnataka filimkiisa ugu dambeeya lagu arko waa Captain Miller oo Dhanush dabcan u garab siinaye. Haddana wuxuu diyaar u yahay Ram Charan garab inuu siiyo. Filimkana shaqadiisu ay bilaabatay. Ram Charan Janhvi Kapoor, Vijay Sethupathi, Dr Shiva Rajkumar, xitaa Bobby Deol sal dhexmar inuu mentor u yahay, macalin u yahay, dabcan tababari doono ninka lagu magacaabo Ram Charan, laakiin weli lama xaqiijin. Laakiin Dr Shiva Rajkumar shaqada inuu bilaabo diyaar u yahay, wuxuuna xaqiijiyay filimka inuu door muhiim uu ku leeyahay. Marka nasiib waxaan leenahay Dr Shiva Rajkumar asigana ee kaalintiisa qaadan doono. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor, filimka ee soo wada lagu magacaabo Ulaja ama Ulja maa la dhahaa, oo soo bixi lahay bisha July nagu soo folla. Hadda waa la baajiyey, 2da bisha Agosta la geystay, shaaca laga qaaday. Roshan Mathew iyo Gulshan Devaiah doorar muhiim ay ku leeyihiin. Ulja waa Ulaja waa filim ay gabadhan hogaamiye ka tahay. 5ta July uu soo bixi lahay, laakiin hadda dib ayaa loo dhigay sida shaaca laga qaado, oo hal bil ayuu dib u dhacay. 2da Agost soo bixi doonaa sida rasmiga ah. Sidoo kale tani waxaa directorka ee Sudhanshu Sarai oo National Award winner ah, halka dabcan Junglee Picturesna ay ka tahay producer ay ka tahay. Marka Janhvi Kapoor filimkeeda ugu dambeeya Master Mr Mahi si aan caadina lagu ammaanay jiliinkeeda, wuxuu ahaa filim guuleystay. Haddana filimkeeda xigo Ulajha wuxuu soo baxayaa 2da Agosto sida shaaca laga qaaday. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadan. Midkii si gaara kusoo jiid commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.